Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 24 saacadooda ku bixiyey juhdi aad u badan sidii uu cagta u marin lahaa banaanbaxa ay qorsheynayeen midowda musharaxiinta, asagoona geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu hadafkiisa ugu miro dhalin lahaa. Maalmihii Arbacada iyo Khamiistii, Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin waxay aad ugu walwalsanaayeen waxa dhici doona maalinimada Jimcaha, maadaama mucaaradkay aad ugu tiirsanaayeen ciidamo fara badan oo ay kala wateen Jenaraal Indhacde, Sani Cabdule iyo Koronto, oo ah saddex nin oo aad u hubaysan, dalkana gelin kara dagaalo sokeeye oo faraha loogu gubto. Mucaaradku waxay isku haleeyeen saddexda nin aan soo sheegnay, kuwaasoo ayagana dowladda isku kaacsanaayeen, qaar xilalka laga qaaday iyo qaar balama looga baxay ayayna ahaayeen. Maalinkii Khamiista, Indhacde, Sani Cabdule iyo Koronto ciidankooda ayaa gacanta ku dhigay inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho, iyadoo ciidankii dowladdan ay ku dhiiran waayeen inay ka hortagaan, maadaama ay ahaayeen ciidan aysan u babacdhigi karin tiro ahaan iyo saanad ahaan. Musharaxiinta mucaaradka dhiiranaan ayay kasii qaadeen markii ciidanka taawacsanay isgoysyada dhan wada qabsadeen, ayagoona ku dhiiraday inay dhoolatus ku sameeyaan Taallada Daljirka Dahsoon, oo xitaa labadii madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed u guuriyay hoteelka Maa'ida oo aad ugu dhow Taallada Daljirka Dahsoon. Mucaaradka iyo taageerayaashooda oo guusha wata, dowladda iyo taageerayaasheedana ee cabsi iyo argagax ay ka muuqato, ayaa waxaa mucaaradka sii dhiirigeliyey markii Jenaraal Indhacade iyo ciidankiisa toos ugu dhawaaqeen in ay Daljirka Dahsoon la wareegeen, dalkana aysan wax dowladda ka jirin. Farmaajo maalinkii Khamiista waxaa ku batay walwalka, iyadoo beesha caalamkan ay ka codsatay inuu Xalano u soo guuro, maadaama nawaaxiga madaxtooyada ay aad u buuxdhaafiyeen ciidanka taawacsan mucaaradka ay horkacayeen Indhacade, Sani Cabdule iyo Koronto. Fahad Yaasiin oo sii ogaa in Sanay iyo Koronto aysan meel fog jirin, dhowaanna uu wafdi u diray cabashadooda iyo waxa ay doonayeenna ogaa, ayaa waxa uu la hadlay Xasan Xundubey, wasiirka amniga gudaha, iyo Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, asagoona ku amray in Sanay iyo Koronto wax walba oo ay dalbadaan loo fuliyo. Isla markiiba waxaa khadka la soo geliyey Sanay iyo Koronto oo ahaa labada shakhsi ee ugu ciidamada badan, walwalka xoogganna ku abuuray Villa Soomaaliya. Sanay ayaa waxaa la siiyey lacag lagu sheegay 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka, sidoo kalena loo ballanqaaday korneelnimada in jenaraal loogu dalacsiinayo, halka Korontona uu dalbaday lacago iyo jega muhiima. Waxaana arrinkaasi wax ka dhameeyey imaamka Mudulood ee Imaam Maxamed Yuusuf. Isla habeenkiiba Sanay iyo Koronto ciidankooda waxay isaga baxeen Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ku soo haray ciidankii Indhacadde iyo ciidan tiriyar oo daacad u ah madaxweynayaashii hore. Indhacadde markii uu dareemay in goobta loo faaruujiyey ayuu asagana habeen madow meesha ka baxsaday. Waxaa soo haray ciidamo aad u tiriyar oo ilaalo u ahaa madaxweynayaashii hore, waxayna ku sugnaayeen afaafka hore ee Taallada Daljirka Dahsoon. Markii ay goobta isaga baxeen ciidankii Sani, Koronto iyo Indhacade ee qalqalka ka abuuray Villa Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, ayaa meeshii oo firaaqa ah waxaa si fudud isugu gadaamay, gacantana ku dhigay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Kahor intaysan la wareegin waxay fooda isdareen ciidankii yaraa ee meesha ku haray ilaaladan u ahaa madaxweynayaashii hore. Ciidanka dowladda ayaa qabsaday guud ahaan isgoysyada magaalada Muqdisho, waxaana u suurtageliyey Sani Cabdulle iyo Koronto oo lacaga la siiyey furinta dagaalkana isaga huleelay. Farmaajo iyo Fahad markii ay xaqiiqsadeen in mucaaradka aysan haynin awood ay isaga caabiyaan, ayay ku dhiiradeen in madaxweynayaashii hore ay ku xidhaan hoteelka Maa'ida, halka musharaxiinta mucaaradkana xabado ooda loogu qaaday laguna dhex eryaday waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Warar aan helin ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu aad uga carooday, wacadna ku maray in maalmo gudahood uu tallaabo qaadi doono. Lama soo oga tallaabadaasi waxay noqon doonto. Jawaabtii afgobaadsiga ahayd ee beesha caalamka ay ka bixiyeen weeraradii lagu qaaday shacbiga banaanbaxa nabadeed samaynayay iyo madaxda abaabuleysay waa ku tamasho dastuurka Soomaaliya oo dagaal ooga Farmaajo hiil dadban ee beesha caalamka ugu samaysay. Sida muuqata waxay tahay in uu dalka geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel xun oo aan bilownay ka digisteeda sannaddii 2017, waxaana tusaale kugu filan wararkii shabakadda Sirta Media muddada 3da sana ay tabinaysay. Maanta waa qiil iyo qaybsan oo dhowaan loo kala bixi doono. Dagaal ooga Farmaajo waxa uu ku adeeganaya waa kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo marka laga dhammaysta lasoo tuuri doono, go'aanada dembiyada dadkooda iyo dalkooda looga galayana aysan joogin meel lagu gaaro. Cidi waxba kama soo qaadin runtii wararkeena hore, waayo haddii tallaabooyinka maalmahan la qaaday la qaadi lahaa wakhtigaasi, maanta xaalku waa uu ka fududaan lahaa sida tan. Dagaal ooga Farmaajo waxaa ka go'an inuu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo kaashanaya beesha caalamka oo edebdaradii shalay ku tilmaamtay rabshado iyo khilaaf laba dhinaca, taasoo la mid ah wixii ka dhacay baarlamaanka Maraykanka bishii Janaayo 6deeda sanadkan 2021 oo lagu tilmaamay rabshado dhex maray laba kooxood. Shalay iyo habeen hore waxaa la weeraray dimuqraadiyaddii dalka. Waxaa loo dhaqmay si keligii talisnimo ah markii weerar lagu qaaday dad banaanbax nabadeed abaabulaya amaba ka qaybgalaya. Waa hubaal dagaal ooge Farmaajo in la iska celin karo oo uusan maalinna sii joogi karin magaalada Muqdisho haddii la go'aansaday in xoog lagu muquuniyo, laakiin waxaa la xeerinayaa in dalkan la isugu keenay si adag uusan sahalku kala tagin. Waxaa munaafiqnimo ah in xitaa beesha caalamka ay ka qayb tahay sii dheeraynta xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Shalay waxay ahayd inay si caddaan u cambaareeyaan falkii uu qaaday dagaal ooge Farmaajo oo uu ku beegsaday shacab aan qoryo wadan oo si nabada u banaanbaxaya iyo madax hore oo duulaan ku soo ahayn oo diyaarinaya banaanbax nabadeed oo ay leeyihiin war dimuqraadiyadda aan xoojino.
Waxaa huwaala ciddii abaabushay, ciddii amartay, ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii taageertay in lagala xisaabtami doono weeraradii loo geystay shacabkii banaanbaxayay shalay iyo habeen hore goortay ahaataba. Haddii wixii habeen hore iyo shalay subax uu dagaal ooge Farmaajo sameeyey isaga iyo kalkaaliyaashiisa, balse aan weli tallaabo shacbiyad ah laga qaadin, waana casnimo in beesha caalamka ay u macnaysato inay tahay awood iyo guul uu dagaal ooge Farmaajo gaaray. Waana laga wada shalayn doonaa sidii liidatay oo ay ugu jawaabeen beesha caalamka oo marna dimuqraadiyadda isaga oosiya, markay danteeda ka weysana indhaha ka dadbata, sidii shalay ay Soomaaliya ka sameeyeen. Isku soo duub, dalkan kama dhici karto doorasho uu qayb ka yahay Farmaajo amaba hawakiisha lehelowga haboobsan ee Roble oo isna shalay kaarkii ugu dambeeyey iska gubay amaba si toos ah u maamulo. Dadka Muqdisho waxaan ugu celinaynaa digniintii ay iska dhigatireen 3 sano ka hor, taasoo ahayd war Farmaajo iska qabta intuusan idinku xoogaysanin oo uusan keligii taliye idinku noqon. Maanta waa halkaan aad aragtaan, beritase maxaa ku xiga? Caqliga ha shaqeeyo. Shirkadaha diyaaradaha Turkish Airlines iyo Ethiopian Airlines ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyada ay ku tagi jireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ilaa iyo amar dambe. Waxaa magaalada Muqdisho ay gashay xaalad dagaal kadib isku dhacii gaadmada ahaa ee ciidanka Farmaajo ay ku soo qaadeen Taallada Daljirka Dahsoon iyo hoteelka Maa'ida. Shirkadda Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaar ay u joojisay duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho sababo la xiriira amniga magaalada oo aad u xumaaday. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii iskahorimaad hubaysan uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa midooda musharaxiinta. Goodax Barre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii habeen hore ciidamada dowladda ay ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood 2 ee u dhow Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu ku taliyey in laga fiirsado tallaabada aan la xakamayn karin natiijadeeda, isagoona sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweyne xilligiisuu dhammaaday, islamarkaana ay tahay inuusan bixinin amare lagu howlgelinayo ciidamada oo laga yaabo inay dadku dhintaan. Waxaan aad ugu xumahay wixii xalay dhacay. Waxaan ku talinayaa in laga fiirsado tallaabada aan la xakamayn karin natiijadeeda. Waxaan Farmaajo ku baraarujinayaa inuu yahay madaxweyne xilligiisu dhammaaday, ayna tahay inuusan bixinin amare howlgelin ciidan oo laga yaabo in dad ay ku dhintaan, ayuu yidhi Goodax Barre. Waxa uu intaasi kusii daray waxa uu ku mutaysan karaa Farmaajo in lagu saaro maxkamad military. Soomaaliya diyaar uma ahan dagaalo sokeeye ee nabadda laga shaqeeyo. Goodax ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan xilligaani diyaar u ahayn in ay gasho dagaalo sokeeye, wuxuuna ku baaqay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli habeen hore dagaal agagaarka Daljirka Daahsoon uu ku dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo kuwa ilaalada musharaxiinta mucaaradka, kadib markii ciidamada dowladda ay dhowr jiha ka weerareen hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood 2 oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan kadib markii shalay subax ciidamada dowladda ay rasaas hubiyeen banaanbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, midaasoo keentay iskahorimaad laba dhinaca.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.